Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii shanaad ee xuska maalinta dhirbeerista qaranka ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhirbeerista ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Munaasabadan uu ujeedkeedu ahaa sidii wacyiga bulshada loogu jeedin lahaa muhiimadda dhirta. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi, agaasimayaasha waaxaha Axmed Ibraahim Warsame, Cayduruus Muuse ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Inta loo asteeyey ama ay ku suntan tahay maalinta dhirbeeridda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5 sano ka hor u asteeyey. Dhirtu waxay muhiimad u leedahay nolosheenna dhinacyada laga eego nadiifinta hawada, cuntada iyo hadhka. Muddada 5ta sano ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay soo beertay 1 milyan oo geed wax ka badan.
Guud ahaan dalku, inta gobollada dalka oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta dhirta ee Somaliland. Runtii waxaa ku diyaarsan gobollada Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin, waxaa ku diyaarsan dhirtii loogu talagalay in lagu dhireeyo gobol kasta. Wasaaradda deegaanku waxay runtii ugu talagashay sanadka bishan Abril in la beero 250,000 oo geed in la beero oo ku diyaarsan 13 nursery oo ku kala yaala gobollada dalka.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda Shukri Xaaji Bandare ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay dhirtu.
13 nursery oo dalka oo dhan ku yaala ay diyaar ku yihiin ilaa 350,000 oo geed. Qorshahuna uu ahaa, sida agaasimuhu sheegay, in 250,000 oo geed Abril la qaybiyo, laakiin maadaama biyo yaraan iyo roob la'aan ay jirto, cid kasta oo isbixin karaysa oo waraabsan karaysana inay naga diyaar tahay dhirtaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba maamulada gobollada iyo degmooyinka, khaasatan meeyarada oo runtii xidhiidh fiican uu dhammaantiyo uuna dhex maray, iyaguna u diyaara, qaarkoodna ay waraaqo rasmiya soo qoreen, official wasaaradda u soo qoreen, oo u diyaara inay degmooyinkooda dhireeyaan. Aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaynaa.
Saakadan ilaa shalay ilaa wiigan oo dhan waa arkaysaan waxa South Africa ka dhacay, weliba dhinaca xeebta wixii ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay, ku guryo waayey, ummad dhan baa ku leeatay halkaa. Sababtuna maxay tahay? Roobab isdaba joogaanay filayn oonay markii hore fili jirin ayaa ku dhacay iyo duufaano. Kuwaynu halkan ka sugaynaa xaggaasay ka dhaceen. Adduunyaduna sida South Africana maanta waxay leeyihin waa climate change-ka, waa isbeddelka cimilada ayaa nagu dhacay. Inay wakhti kastaba waxa socdaa baadhitaan ama horumareed oo ah sidee loo dhirtan aynu badbaadinayna, sidee dhuxulla dadku u helaya oo shicibku dhuxushu ay doonayeen baahida u qabeen u helaya, dhirtina u badbaadaysa. Curriculumkana in lagu daro oo wasaaraddu ku darto tacliintu ilmaha uu ku soo barbaaro, ayaguna wayna xoogga saaraan.
Camri Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.